نحن نحاول العيش بسلام مع كل جيراننا، وإثيوبيا جارة. ربما كان هنالك اختلاف وجهات النظر عن مسائل تخص الحدود، ولكن تلك لدينا لجنة عليا ووزارة الخارجية هي عضو في هذه اللجنة، ونناقش مع إخوتنا في إثيوبيا قضايا الحدود، وهي بالنسبة إلينا حدود مرسمة منذ العام 1903. وقد
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Gorfeyn TV. Xubnaha aynu kusoo qaadanayno warbixinteena waxaa ka mid ah tirada dadka lagu xasuuqay Etoobiya sii kordhay iyo dowladda Suudaan oo sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulkooda xuduudka. Aynu ka horeyna arrimaha khilaafka xuduudka ee Suudaan iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka ee Suudaan, Cumar Qamarudiin, ayaa sheegay inay ka go-an tahay in la difaaco xuduudka dalkiisa la wadaago Etoobiya ee la astay sanadka 1903-dii. Wasiirka oo xilka si kumeel gaar u hayo wuxuu hadalkaasi ku sheegay wareysi khaasa uu siiyey telefishinka Sky News Arabia ee xarunta saddex ku taalo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu wasiirku sheegay in Etoobiya ay la leeyihiin xiriir darisnimo wanaagsan sida ay Suudaan ula leedahay dalal kale ay dariska yihiin. Wasiirka waxa uu carab ku dhuftay inay Etoobiya kala hadli doonaan khilaafka xuduudka, balse aysan ka tanaasuli doonin xuduudkooda la aqoonsanya Suudaan, islamarkaana ay khariidada xuduudkaasi ay tahay mid taala Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo sheegay inay weli muuqdaan calaamadii rasmiga ee horey loogu asteeyey xuduudka labada dal sanadka 1903-dii, haddana ay labada dhinac dib usii calaamadeyn doonaan ama u asteyn doonaan xuduudka rasmiga ah, iyadoo aan lagu gudbeynin xuduudkii Etoobiya iyo Suudaan u dhexeeyey ee la asteeyey sanadkii 1903-dii. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan waxa uu wareysigiisa ku sheegay inay ciidanka Suudaan ku sugan yihiin xuduudkooda rasmiga, iyadoo labada xuduud u dhexeeya masaafo dhan 10 kilomitr. Mar waxaa laga weydiiyey muddada ay qaadan karto wadaxaajoodka lagu xalinayo khilaafka xuduudka ee kala dhex Etoobiya, waxa uu tilmaamay inay suurtagal tahay inay qaadato sanooyin ilaa 10 sano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan waxaa kaloo oo uu sheegay inaysan muranka xuduudaha ahayn mid uguma, islamarkaana uu dalkiisa horey dood noocaasa uu kala kulmay dalalka ay dariska yihiin sida Koonfurta Suudaan, Jaad iyo Masar, lana xaliyay. Wareysiga uu telefishinka Sky News Arabi ula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan, Cumar Qamarudiin, waxaa kaloo waxa laga weydiiyey hadal ka soo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya oo ku baaqay in gebi ahaan ciidanka Suudaan ay ka baxaan dhulka ay ka qabsadeen xuduudka. Waxa uu sheegay inuu isagu taasi ka hadli karin, balse ay arrintaas u taalo in ay ka hadlaan madaxda isaga ka sareysa. Si kastaba haatee, hadalka wasiirka arrimaha dibadda Suudaan wuxuu kusoo beegmay kadib markii ciidankiisa ama ciidanka Suudaan ay dib u qabsadeen dhulka xuduudka oo ay Etoobiya haysteen 25-ka sannadood ee lasoo dhaafay. Ciidanka Suudaan waxay kaloo gacanta ku dhigeen ilaa 10, aan idhaahda ilaa toddoba goobood istaraatiiji ku yaala dhinaca xuduudka rasmiga ee Suudaan ay Etoobiya horey uga haysatay. Xaalad cakarnaan iyo saasaan colaadeed ayaana weli ka taagan xuduudka labada dal, iyagoo maalmihii soo dhaafayna ay isweydaarsadeen madaafiic. Waxaa la sheegay militariga. Wadayaal, qodobkii labaad waxaynu kusoo qaadanayna tirada dadkii lagu xasuuqay galbeedka Etoobiya oo sii korodhay. Tirada dadkii Arbacadii lasoo dhaafay lagu xasuuqay gobolka Benishangul Gumuz ee galbeedka dalkaasi ayaa la sheegay inay gaartay 222 qof. Melese Mesfin oo ka tirsan ururka Bisha Cas ee Etoobiya oo la hadlay wakaalada wararka Reuters ayaa sheegay in shalay oo Jimco ahayd ay aaseen 207 qof oo rayid ah oo ah kuwii lagu xasuuqay weerarkaasi iyo 15 kale oo ah kooxdii weerarka geystay oo ay militariga Etoobiya dileen. Xasuuqaasi wuxuu Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacay tuulada lagu magacaabo Bekoji ee deegaanka Metekele ee gobolkaasi Benishangul Gumuz, iyadoo horey loo sheegay in lagu dilay ama lagu xasuuqay in ka badan 100 qof. Sidoo kale in ka badan 400,000 oo qof ayaa ku barakacay xasuuqaasi. Dadka lagu xasuuqay gobolka Benishangul Gumuz waxaa la sheegay inay ahaayeen dad Muslimiin oo ku nool gobolkaasi, inkastoo aysan warbaahinta caalamka iyo tan Etoobiya sheegin in dadka la laayay ahaayeen dad Muslimiin ah. Dhinaca kale, militariga Etoobiya waxay iyaguna Khamiistii ay sheegeen inay dileen 42 qof oo hubeysnaa, kuwaasoo lagu tuusan yahay inay ka qayb galeen.
Xasuuqa loo geystay dadkaasi maantida ah. Weerarkaasi ayaa wuxuu kusoo beegmay hal maalin kadib markii uu taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya iyo saraakiil kale ku tirsan federaalka dalkaasi ay booqdeen gobolkaasi, kadib markii ay weeraro dhimasho geystay ay ka dhaceen bilihii lasoo dhaafay. Bishii Novembar 14-keedii, dabley ayaa waxay weerareen bas maray gobolkaasi, iyagoo dilay 34 qof. Ilaa haddana heybta dableed weerarka geystay lama aqoonsan. Si kastaba ahaatee, dilalka kusoo kordhaya dalka Itoobiya ayaa waxay kusoo beegmayaan iyadoo la shaaciyey in doorashada dalkaasi ay dhici doonto bisha Juun ee sanadka soo socda, iyadoo horey qorshe u ahaa in doorashadaas la qabto bishii Agoost ee sanadkan, balse la cancel gareeyey kadib markii uu dilaacay cudurka COVID-19. Daawadayaal, xubintan waxaynu kusoo qaadanaynaa ciidanka Suudaan oo la sheegay inay kusii siqayaan degmo ku taala xuduudka Itoobiya. Hadal ka soo baxay militariga Suudaan ayaa lagu sheegay inay ciidanka haatan kusii dhow yihiin degmada lagu magacaabo Abduraafi oo ku taala dhanka xuduudka Itoobiya. Degmadaasi ayaa la sheegay inay haatan haawanayso, aysan cidno ku nooleen markii laga reeba maleeshiyada Amxaarada oo iyagu halkaasi saldhig ka dhistay, islamarkaana hub ku rakibinaya. Horumarka dhanka dagaalka oo ciidanka Suudaan ay ka sameynayaan xuduudka ay la wadaagaan dalka Itoobiya ayaa wuxuu kusoo beegmay iyadoo 48-ka saacadood lasoo dhaafay ay xaaladdu ay deganeed. Maleeshiyada Amxaarada oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna sheegay inay doonayaan inay horiyaan colaad mar kale ka dhacda xuduudka ay wadaagaan labada wadan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo mar hadlay wuxuu sheegay inay jiraan dhinacyo doonaya ama horinaya colaad si ay u dagaalamaan labada dal ee deriska ee Suudaan iyo Itoobiya. Si kastaba ahaatee, horumarka ay ciidanka Suudaan ay haatan ka sameeyeen goobaha dagaalka iyo inay isku fidiyaan deegaano cusub ayaa waxay kusoo beegantay ciidanka Suudaan ay hore u qabsadeen deegaano badan oo ku yaala xuduudka ay Suudaan leedahay, balse ay horey u haysteen ciidanka Itoobiya, halkaasi oo beeraleyda Itoobiya ay wax ka beeran jirtay. Ma kala cadda in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda uu dagaalku sii xoogeysan doono, balse haddii ay ciidanka Suudaan ay gaaraan degmada Abduraafi, waxaa laga yaabaa inay xaaladdu yara fududaato, maadaama halkaasi ay saldhig ka dhigsanayaan maleeshiyada Amxaarada oo iyagu gobolkaas. Daawadayaal, xubintii ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa Abiy Axmed oo eedeeyey dhinacyo u ololeynaya colaadda Itoobiya iyo Suudaan. Xilli ay militariga Itoobiya soo buux dhaafiyeen xuduudka Suudaan ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay inay dhinacyo uusan magacaabin ay doonayaan inay xiisado ka dhex abuuraan labada dal. Qoraal luqadda Carabiga ku qornaa oo Abiy Axmed soo dhig bartiisa Twitterka, Facebooka, ayuu fariin ugu diray dadka reer Suudaan, wuxuuna eedeeyey qaar ka mid a dhinacyada oo uu sheegay inay doonayaan inay caraqladeeyaan xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada wadan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa soo dhoway dad badan oo ku nool dalka Suudaan. Qaar ka mid a falanqayaasha siyaasadda waxay sheegeen in fariinta Abiy Axmed ay toos ugu socotay dadka Axmaarada oo iyaga doonaya dagaal lala galo Suudaan iyo inay rabshado ka abuurayaan gobolka Benishangul Gumuz, xilli ay ciidanka federaalka ay ka dagaalamayaan gobolka Tigreega. Kooxaha baraha bulshada ee WhatsAppka waxay iyaga isdhaafsadeen fariimo ay ku sheegeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka hadlayay Masar, iyadoo qaar ka mid a dadkaasina isticmaala baraha bulshada ay ku eedeynayaan sirdoonka Masar inay faafinayaan fariimo ay Itoobiya ku colaadinayaan kuna taageerayaan ciidanka Suudaan. Dowladda Suudaan waxay ciidan u daabushay qeybo kamid ah dhulka xuduudka oo ay haystaan maleeshiya iyo beerley Etoobiyaan ah, iyadoo maleeshiyada Amxaarada u adeegsanaya xuduudka inay weerar ka qaadaan dagaalamayaasha TPLF ee gobolka Tigreega, waqooyiga Itoobiya. Ilo military oo ku sugan gobolka Gadreef oo la hadlay wargeyska Sudan Tribune ayaa sheegay inay haatan xaaladdu degan tahay, 48-ka saacadood soo dhafan aysan wax dagaala ka dhicin. War haatan soo dhacayn wuxuu sheegayaa in ciidanka Suudaan ay qabsadeen degmo lagu magacaabo Abu Raafic oo ku taala dhanka xuduudka Itoobiya, halkaasi oo la sheegay in maleeshiya Amxaarada ay doonayeen in halkaasi ay saldhig ka dhigtaan oo ay ka weeraraan ciidanka Suudaan. Sidoo kale ciidanka Itoobiyaanka waxay maalmo ka hor weeraro ka geysteen deegaanada lagu magacaabo Haadi, Owarmago iyo Waadi Nuur oo ka tirsan ama u dhow Gobolka Gadreef ee dalka Suudaan. Xiisada labada dal ayaa weli kacsan, iyadoo dhanka kalena uu fashilmay kulan ee guddiyada isku dhafka siyaasadda ee labada dal ay bishan 22 23 ku yeesheen magaalada Khartuum. Kulankaasi waxaa la doonaya in heshiis looga gaaro xiisada ka aloosan xuduudka labadaasi dal.
Gorfayn TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaani TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Ha moogaani TV, isha wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka.